Gudoomiyaha xisbi mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ku sugan Ceerigaabo, iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta guud ee xisbiga Wadani oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jaray ee xaruntaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, iyo sidoo kale Nadre Cumar Jabaabul oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay, iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto, inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag, noona daahfur.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntaasi.
Magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bisinkaynu qabanayna.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.